Wuxuu dhahay dhoola yar islaanta oo qabo oo dhaclada oo qasiisada oo baastarada markuu isku daba dhigay, dareenkaygu wuu isii waa inaan dhegaysta. Aniga dhagaxaan soo qaatay, awoodda ah hooyaday ku caynaysid iyo damiir xumada aan inta ku taagana ma islahaa heesana. Hooyadan waa fuula, adna dhagax xabadan kugu dhufo hora xabad inta wiilkan hadda ii jiro oo kale ii jiro oo ii geliyo. Ilaahay ay agmarsiiyey. Islaamaha soo ordan way qabteen ninkan qorayo haystaa kuma awood dhimidi joog. Ilaahay idinkiisana maalina maanta ahayn cadaaladda waa kula hor istaagi doonaa. Alxamdulilah, maantana waa soo istaagay.
Xasan ma taqaan adi?
Haa.
Natusi bal.
Waa kana.
Xasan, istaag. Meeshaada kusoo laabo.
Gurigeenna haddeer way ahaayaan, xeer ilaalinta way keeneen, xabadaa ku yaalaan. Waxaa jiiftay walaashay oo xaamilo ah, ilaahan ku dhaartee, kutubkaas oo u yaala aajoodariga hoostiisana rasaas laga bixiyey, jiingadahana rasaas laga bixiyey. Horta cinda laayaan ka noolnaa mooyaane, anaka Xasalaari iyo xulufadiisa agtiisa kama noolin, mudana guddoomiye.
Waxaan idhi, walaalow, marasaan nahay, ma guuri karo, saan ku deg Ilaahay baa og oon waxaan isugu maaragtay istuukeeyey, iga leexo, Ilaahay ka cabso, kanaan aqaanow yidhi. Xasan wuxuu marka dheeraadka uu nagu dhibay waxay ahayd tuutaha dowladda iyo qoriga dowladda oo uu nagu qalqalgeli jiray. Weliba guryo ma dhisan karno, wixii duma ma dhisan karno, kan bannaan ma la dhisi karo, wixii gacanta ugu jiraaba ilaa adeedsada.
Adiga ma taqaanaa Xasanka?
Kan waay Xasan Laari kan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.